Ciyaaryahanada xulka qaranka ee dalkeena ee maanta yimid ayaan u kuurgalnay guushii ay gaareen iyo waxyaabihii ka saaciday. Ciyaaryahanada ayaa adkaaday saddex kulan, waxaana ay muujiyeen dadaal iyo hal adeeg. Xulkeena 17 jirada ayaa kaliya laga adkaaday hal kulan, iyadoo kulamadii kale ay ahaayeen kuwo afka ciidda ay u darayeen xulalka kale. Soomaaliya ayaa tartamada Afrika kala soo kulmaysay guuldarooyin, guushan ayaana beddeshay dareenka dadka iyagoo ku iloobay guuldarooyinka. Qaabka ay u diyaar garoobeen guushooda iyo dareenkooda sida uu ahaa markii ay baxayeen ayayna la wadaageen ciyaaryahanada.
Magacayga waa Xuseen Axmed Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaan qarankeyga guul la gaaro. Wax ka fiicanna ma lahan in qaran guul la gaaro.
Bal markaa bixayseen dareenkiina soo ahaa?
Wallaahi anaga dad ciishoona ahayne oo marka horeba la dhahay wax ma keeni kartiin, waxaa waaye saani saana nila yeele. Marka waa aaminsanay niid ahaan iyo Allah ku kalsooneyne iyo ducadeena badneed, si wada jira aa wada duceysan jirnay, aa wada dukan jirnay, salaada jamaacad ku dukan jirnay. Marka taasaa noo suuragelisay inaan maanta guuleysan, alxamdulilah.
Kulmadii aad dheesheen kee ugu adkaa?
Wallaahi kulanka noogu darnaa oo noogu adkaa kulanka Tanzania oo nalaga guuleystay oo anaga guuldaradana soo gaartay. Marka kulankaasaa noogu adkaa.
Rajadaada kubadda cagta see waa?
Wallaahi kubadda cagta ilaa yaraanteeda jeclaa inaan meel sare ka gaaro. Haddana waxaa waaye jaranjarta ugu sareysay oo qaran aa soo fuulay, inkastoo da'yar tahay, waxaan jeclahay inaa oo ka mid noqdo seniorka, insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Badri Xuseen Axmed. Waa ku faraxsanaa walaa guushaan gaarnay. Waxaan mahad celin lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka dambeeyay inaan maanta heerkan soo gaarno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi qof kasta markuu galaya tartan wuxuu u baxaa inuu kusoo guuleysto. Anaga markaan ka bixinay meeshan Muqdisho waxaa u baxaynay inaan soo qaadno tartankaas oo kusoo guuleysano. Waxaa nuu garab galay Ilaahay subxaanahu watacaala, waan kusoo guuleysana, alxamdulilah. Wallaahi waxaan rajeynaya insha Allah inaan heer fiican gaaro kubadda cagta.
Marka guushaan aad ugu faraxsan?
Aad u faraxsanaa wallah, farxaddii lama soo koobi karo. Wallahi xiriir kubadda cagta aad u mahadsanyiin, wayna garab istaageen, wayna dhiirigeliyeen. Wax kasta u baahana wayna siiyeen, alxamdulilah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya dhan, madaxweynaha ugu hor dowladda Soomaaliya ugu horreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayakana si fiican noo maamuseen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Thank you.
Wallaahi aad aan u faraxsanahay, waa ku dhowahay. Wallaahi ma markii ugu horeysay aa horta koob oo qaadina ma aha. Horta aad aan u faraxsanahay, dareenkii wax soo koobi kara ma aha.
Haye, bal markii aad bixayseen rajadiina see ahayd?
Wallaahi raja aad sareysa ay qabnay marka aan bixinay. Macallimiinteena, maamulka dhammaan waana garab istaageen, haddana si la mid ah noo garab istaageen. Wallaahi qaab reer sare nool maamusay oo weligiisa aan arkin. Aad aan u faraxsanahay, haa.
Waa qaab farxad ay ka muuqatay.
Zaid zaid.
Marka ugu dambeyn rajadaada mustaqbalka kubadda cagta maxay tahay?
Wallaahi inaan koobab oo badan inaan Soomaaliya la guuleysana rajeynayna, tan mid aan iyo mid ka fiican aan rajeynaa, insha Allah.
Macalinka xulka qaranka dalkeena ee 17 jirada Nuur Amiin ayaa sheegay inuu allabari iyo dadaal weyn oo ay sameeyeen ciyaaryahanadii asaga ay guul ugu soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Nuur Amiin ayaa sheegay in Soomaaliya mar kale lagu arki doono tartamada waaweyn.
Amiin, soo dhawow. Bal kubadda cagta xulkeena guushii uu gaaray iyo saa aragtid, bal dareenkaaga si guud.
Walaa alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahay horta xamdile. Waxaan Ilahay ugu xamdiyaa adeegii aan tababarkii maalinta ugu horeysay aan tababar bilaabayn aniga geesiyaalkiina oo ninkaan ka mid yahay. Halqabsigeena waxaa 13 milyan iyo ka badan oo Soomaali ah ayaa adeeg noo dirsatay. Adeegaasoo dhex yaallo waddanka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, in adeegaas aan u soo adeegno Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Ilaahay waxaan ku xamdiyeynaa go'aankeena oo noqday geesiyaalkan oon baxnay, adeegana Soomaaliya waa soo adeegnay. Koobkaasna waxaan halqabsi uga dhignay oo maalinta aan qaadno Ilaahay ha ka dhigo koobkii Soomaaliya ku midoobi lahayd. Alxamdulilah, haddana waa taagnay. Ninkaan noo jeedid oo ciyaartooydeena ka mid ah Cabdixafiid, maasha Allah, nin iskorisa goolasha inta ugu badan oo aan ku faa'iidsan asaa dhashay. Waxaan laakiin dadweynaha idiin sheegaa hortiina aan Ilaahay mahadla ugu mahadcelaa. Wiilkii aad waa mahadsantahay.
Bal kulmadii aad dheesheen, xulal aad adagaa la dheelayseen, kulankii idinkugu adkaa ku ahaa?
Wallahi kulan oo noogu adkaa maba jiran xaqiiqda, because aniga aqoonteen inaan isticmaalno aa muhiima. Hal Tanzania keliya, tii Tanzaniana 2-1 ayaa noolaga badsha, anagona maarata wanaagsan. Wax kulan maanta noogu adkaa male, because waxaa falsafaddan Nimankaan aan gashay soo bandhigitaankood keliya muhiim noo ah. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu guulaysiyey. Alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin.
Soomaaliya weligeed meelahan oo kale ma imaadeen?
17kii, 18kii ayay yimaadeen final, laakiin nasiib umaysan yeelanin, waa laga qaaday, Tanzania ka qaatay. Laakiin waa markii ugu horeysa aan ku guulaysano 17 jirada ka yar, da'da yar, markii ugu horeysa guulaysano. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas leh. Insha Allah iyo sanadka dambe haddii la ka noqdo tartan.
Xulka Soomaaliya koobka Sakaaf saddex jeer ayuu fiinaal yimid, laba jeer ayuu qaaday, marna waa laga adkaaday. Soomaaliya guushan waxay u tahay guul weyn maadaama sanadihii lasoo dhaafay guuldarooyin ay la kulmaysay. Dhanka kale, xulka qaranka 17 jirada sanadkan waxay soo bandhigeen bandhig weyn. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.